لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المؤمنون، walaalayaal, khudbada maanta waxay daba socotaa khudbadii usbuucii hore oo ku saabsanayd camalka saalixa ah iyo qofka mu'minka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeedka uu kownkan u keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga uu abuuray oo waxa weeye u sahlay wax kasta oo waxa weeye noloshooda adduun ama liibaantooda adduun iyo tooda aakhira ay ku jirto, haddana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu daba dhigay imtixaan, oo waxa weeye waxaa lagu imtixaamayaa sida Allah subxaanahu wa tacaala inoo sheegayo, ayuhum axsanu camala, yacni qofba qofkuu ka camal wanaagsan yahay. Waxaa la isku jirabayaa waa camalkaas, waa aliimaan walcamalu asaalix ayaa la isku jirabayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayntiisa iyo qofku inuu ka run sheega uu iimaanku uu leeyahay iyo camal saalixa oo daba yaalla iimaankaas dabadiisa. Sidaa daraaddeed, mar haddii laga soo hadlay camalkii saalixa ahaa, waxaynu maanta dul istaagi doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, yacni fadliga ay leedahay in la daa'imo camalka saalixa oo la joogteeyo, iyo waxa weeye sida diinta Islaamka ee suubani ee arrinta noocaasa u boorisay. Waxaynu isdul taagi doonnaa insha Allahu tacaala dhowr qodob. Marka koowaad, yani fadliga ay leedahay camalka saalixa in la joogteeyo wuxuu ahaa hadyigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam acmaasha ugu jecel yahay waxay ahayd acmaasha qofka uu samaynaya uu joogteeyo. Sidaa daraaddeed baa Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay leedahay, markii la weydiiyey waxa weeye Nebiga sala Allahu calay wasalam camalkiisii markii la weydiiyey, ayaa waxay tidhi: yaa Nebiga sala Allahu alay wasalam waxaan ka maqlay isagoo odhanaya, yaa ayuha annaas, calaykum min alacmaali maa tutiiquun. Dadow, waxaa laydinku ogyahay camalka waxaad awoodi kadhaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nafta ma kalifayo, qofka waxa uu awoodi karayo tabartiisa oo camal wanaagsana inuu sameeyo. Faina Allaha laa yamalu xataa tamalluu, wa ina axaba alacmaali ila Allahi maa duwima calayh. Saasuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Axabu alacmaali ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala camalka ugu jecel yahay ama acmaasha ugu jecel yahay waxa weeye waa camalka qofka samaynaya uu joogteeyo oo caado u noqoto, waxa weeye noloshiisa qayb ka mid a noqoto, waxa weeye markasta daa'imo. Sidaasuu leeyahay Nebigu sala Allahu calay wasalam. Wa in qalla, camalkaasi hadduu doonaa haba yaraade. Yacni camal yar oo aad samaynaysid oo joogto ah ayaa wuxuu ka fadli badan yahay camal badan oo la samaynayo laakiin laga tegtegayo. Sidaasuu Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh tilmaamaya. Caaishatu radia Allahu canha waxay leedahay, Nebiga sala Allahu calay wasalam ayaa waxaa la weydiiyey, ayu lcamali axabu ila Allah, acmaasha la samaynayo keebuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay? Nebigu sala Allahu caleyh wasalam si aada u kooban oo waxa weeye micno badan xambaarsan ayuu ku jawaabay, adwamuhu wa in qalla. Camalka ugu khayrka badani waxaa weeye camalka haba yaraada hadduu doono ee daa'imka ah oo la joogteeyo. Sidaasuu leeyahay Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nacam, oo dhinaca kale markii la fiiriyo sifaati nabiyi sala Allahu calayh wasalam ayay Caaisha tilmaamaysaa. Waxay leedahay, yani waxa weeye, kaana acmaluhu diima, shaqadiisa iyo camalka uu samaynaya waxay ahayd mid joogto ah ayuu ahaa. Camalka saalixa ee Nebigu sala Allahu alay slam la imaanayo wuu joogtayn jiray, sidaasay leedahay radia Allahu canha. Nacam, dhinaca kale markii la fiiriyo, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani markii fii suurati almu'minuun wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah, dadka waxa weeye salaadaha daa'ima, aladiina hum calaa salawaatihim daa'imuun, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, kuwa salaadahooda joogteeya oo si joogta ah u tukada. Sidaasuu Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamaya, iyadoo markaa la akidayo muhiimadda ay leedahay acmaasha la isku diray ee qofka mu'minka laga rabo inay noqoto camal waxa weeye joogto ah. Camalkaasi hadda camal fariida hadduu yahay, isagu waaba ka sii xeldheer yahay. Acmaasha kale oo nawaafisha ah oo sunankaana, isagana waxaa la rabaa qofka muslimka ahi sida uu u noqdo kii Nebiga sala Allahu alay slam uu tilmaamay ahaa acmaasha kan loogu jecel yahay inuu isagana joogteeyo ayaa loo baahan yaha wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay oo ammaanay dadka mu'miniinta ah isagoo odhanaya, waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun.
Kuwa salaadooda ilaalinaya oo joogtaynaya oo dhowraya, kuwaas weeye dadka mu'miniinta ah. Sifaadkooda sidaas ayaa ka mid ah. Nebiga sala Allahu calayh wasalam markii lala hadlayey oo waxa weeye iyo mu'miniinta guud ahaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku lahaa: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa geeridu ay kaaga timaado. Muxamedow, Rabbigaa caabud, yacni camal cibaadada joogto ka dhigo, oo cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala in la joogteeyaay noloshaada oo dhan hala socoto ilaa tan Rabbi ay kaaga imaanayso. Sidaas ayaa lagu lahaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebi Ciise calayhi salaam markuu hadlayay wuxuu lahaa: wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xaya. Yani waxaa la ii dardaarmay salaadda inaan ilaaliyo iyo zakada inta aan noolahay. Sidaasuu lahaa Nebi Ciise calayhi salaam. Yacni maa dumtu xaya, yani inta naf igu jirto oo aan daa'im ahay oo aan jirayo inaan ilaaliyo, sidaasaa la ii dardaarmay buu leeyahay Nebi Ciise calayhi salaam. Muhiimadda ay leedahay marka waxaa weeye qofka muslimka ah ee acmaasha wanaagsan inuu daa'im ka dhigto, uu joogteeyo, oo ay noqoto wax noloshiisa qayb ka mid ah inay noqoto. Nacam, waxyaalaha marka muhiimka ah ee kugu kalifaya camalka inaad joogto ka dhigtid ee kugu saacidaya waxaa ka mid ah baqdin aad ka baqaysid suu'u lkhaatima, yacni khaatimadaada dambe inay xumaato. Yani waxaa weeye qofkii muslimka ahaa, yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu jirayo qof camal wanaagsan samaynayey ilaa jannada markuu wax yar u jirsado, yacni waxaa weeye markaasuu bilaabayo inuu acmaal xun sameeyo, sidaa daraaddeedna uu naarta ku gelayo. Sidoo kale nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay inuu jirayo mid kaalidigiisa ah. Waxyaalaha marka qofka muslimka ah suu'il khaatima inuu ka boqo waxa weye ku keenaya waxaa ka mid ah acmaasha wanaagsan inuu daa'im ka dhigto oo joogtaysto. Oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayey: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin. Yacni qofkaa catoobaya oo waxa weeye ka shallaynaya oo odhanaya maxaan u sadaqaysan waaye intaysan geeridu igu imaan ka hor. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamaya marka aayaddan iyo aayaadka la midka ah qofku inuu iska ilaaliyo suu'i lkhaatima, acmaasha saalixaana in lala degdego oo weliba waxa weeye daa'im laga dhigto oo la joogtaysto. Sidaasuu Rabbi subxaana wa tacaala inuu ku boorinaya. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashan saalixa aynu ka sheekaynayno aan leenahay qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu daa'imo uu joogtaysto, yacni waxa weeye laguma kalifin wax awooddiisa ka baxsan. Oo nebigu sal slam calaykum min alacmaali maa tutiiquun sidaasuu lahaa. Acmaashu qofku wuxuu awoodi karaya ayaa laga rabaa. Fattaquu llaha ma statactum, wuxuu qofku isagu la imaan karayo, awoodi karayo. Qofku hadduu dhaho maalin kastaan soomayaa, dabcan noloshiisa ma aha oo ma awoodi karayo. Dhinaca kalena de waxba ka noqonaysaa xadgudub uu ku xadgudbay islaamkii laftigiisii. Acmaasha marka qaabku uu ila imaan karayo waxa weeye qaab ah, yani waxa weeye aliqtisaad fi lcamal, camalkii laftigiisii inuu dhexdhexaysto, sida nebigu sala Allahu alay slam inoo sheegayo uu leeyahay, yani waxa weeye iklafuu min alacmaali maa tutiiquun, ina addiina yusrun walan yushaada diina axadu ilaa halaba, iyo axaadiidka kale la midka ah ee nebigu sala Allahu alay wasalam inuu ku tilmaamayo, yani acmaashaas daa'imka ah ama acmaasha nawaafisha ah qofku inuu la yimaado siduu awoodi karayo. Waxyaalaha ku caawinaya qofku inuu acmaasha daa'imo waxaa ka mid ah, walaalayaal, qiraa'at alqur'aan, qur'aanka qofku inuu akhriyo si tadabbur ah u akhriyo, macaanida qur'aanka kariimka uu dul istaago oo u fiirfiirsado. Sababtoo ah Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aanku isagaa hanuun ah, laftigiisa ayaa hanuun ah. Sidaa daraaddeed hanuunkaas iyo cibaadadaas saad u joogtaysid, qur'aanka dhaqan ka dhigo oo isaga laftigiisa noloshaada qayb ka mid ah ha qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inuu qur'aanku ka mid yahay wasiila min wasaa'il athabaat, waxyaalaha qofka muslimka uu ku sugnaado wax ka mid ah aya weeye qur'aanku. Qul nazalahu ruuxu lqudsi min rabbika bilxaq liyuthabita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Sidaasuu Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamaya, yacni inuu yahay hab ka mid ah waxyaalaha qofka muslimkaa diintan ku sugaya oo waxa weeye ku ilaalinaya waa qur'aanka kariimka ah. Keliya ma aha inaad akhriside, inaad akhrisid oo micnihiisa baratid ayaa waxay kugu sugaysaa diinta islaamka ay kugu sugaysaa, sababta isaga laftigiisa wuxuu yahay hanuun. Nacam, in aakhira la xasuusto oo geeri la xasuustaahi waxay keenaysaa camalkaaga inaad daa'im ka dhigatid. Sidaa daraaddeed buu nebigu sala Allahu alay slam wuxuu lahaa: Akhiruu min dikri haadimi ladaat, badiya xuska midka macaanka goynaya, waa geerida. Sidaasuu lahaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qofku mar kasta uu geerida xasuusto, mar kasta oo qiyaamo iyo ahwaasha iyo waxyaalo uu xasuusto, dhinaca kale mar kasta uu xasuusto jannada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhigay dhexdeeda oo u diyaariyey dadka mu'miniinta ah, yacni mar kasta uu u degdego acmaasha oo uu joogto ka dhigto ayay noqonaysaa weye. Walihaada ayaa waxaa aada la isugu boorinayaa mar kasta qofku inuu geerida ka warhayo, inuu geerida xasuusan yahay, inuu qubuuraha tago uu soo booqdo, si waxa weeye naftiisa ay ugu abuurto cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, ay u xasuusiso aakhiro, ay u xasuusiso qabriga iyo waxa ka dambeeya, isaguna markaas ugu dadaalo acmaasha iyo khayraadka ugu dadaalo. Waxyaalaha qofka muslimka ka caawinaya inuu acmaasha joogto ka dhigto waxaa ka mid ah suxbatu alakhyaar, inuu la saaxiibo dadka akhyaarta ah, dadka ehludiinka ah, dadka ehlu cibaadada ah, dadka noocaasa inuu la saaxiibo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo Alla subxaana wa tacaala uu la khitaabaya wuxuu ku lahaa: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah. Yacni waxa weye naftaada waxaa ku agxabistaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya, xilli kasta baryaya, dadka noocaasa saaxiib ka dhigo oo iyaga ka agdhowow. Sidaasaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lagu lahaa. Iyaga markaa ka agdhowaatid waxay kuu kalifaysaa naftoodu, naftaadu saaxiibku saaxiibka waa ku daydaa, inaad markaas acmaashii iyo khayraadkii iyo fadaa'ishii wax badan aad ka qaadatid. Wa akhiiran ayuha almuslimuun, Ilaahay subxaana wa tacaala in la weydiisto athabaat, sugnaan in la weydiisto, sida nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markasta uu Ilaahay subxana wa tacala u weydiisanayey. Oo waxa weye qofka muslimka ahi ducooyinkii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ku ducaysanayay inuu ku ducaysto: rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab, yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Iyo adkaarta la midka ah ayaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu waxa weeye uu ku ducaysto, sababtu quluubtu waa isgedgedin badan tahay, qofka muslimkaahina awqaat alfitan waa iska sii gedgedin badan tahay weeye. Sidaa daraaddeed si Rabbi subxaana wa tacaala uu ku ilaaliyo, ducooyinka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaad waxa weeye weydiisatid inuu qalbigaaga ilaaliyo, uu diinta ku ilaaliyo, ducooyinka noocaas inaad baryatid. Iyo ugu dambayn qofku inuu ka fogaado wax kasta oo macaasi ah iyo khayr darro ah iyo shar ah oo keenaysa markaas.